Weligaa adigoo murugaysan ha seexanin, adigoo diiqadaysan, ilinta kaa socoto, qalbiga ku xanuunayo, sababtee doonta ahaato. Adduunyadan qof aana soo murugooninin ma jiro. Qof walba murugo way soo mareysaa maalin maalmaha kamid ah. Balse markaad dareento inaad xaalad murugo ah ku jirtid, waxaad ila sameysaa saddexdan qodob. Midda koowaad, waxaad soo qaadataa koob shaax ah, koob kafeey ah, koob qaxwo ah, cabitaan, jalaato, adiga wixii aad jeceshahay markaas aad ogtahay inaad markaad cabtid aad ku degaysid, soo qaado. Meel soo fariiso, buug iyo qalina soo qaado. Kadib koobkaaga shaaxa ah ama cabitaankaaga dhameyso, deganaan u cab. Kabacdi waxaan kaa rabaa inaad dikri alla dikrigaa jeceshahay markaas inaad qabsatid, 100 aa ka aqrisid, ugu yaraan 100 ka aqri. Alxamdulilah haddaa rabta aqriso, astaqfirullah aqriso, dikriga markaas aad jeceshahay. 100-ka markaad dhameysid, buuggaaga iyo qalinkaaga intaad soo qabsatid, waxyaabaha nimcooyinka uu Ilaahay ku siiyey qor. Nimcooyinkaas waxaa ka kow ah islaamnimadaada, waxaa laba ka ah caafimaadkaaga iyo lixdaada lixaad aa qabtid, caruurta Ilaahay ku siiya haddaa caruur leedahay, familkaaga, adiga. Ilaahay nimcooyinku ku siiyo dhan qor. Waa hubaal qofaa nimcooyin badan haysanin ma jirto. Qofna uma dhamaystirna, qofna kulli kama wada maqna. Marka adiga nimcooyinkaaga qor dhammaantooda, kadib aqri, alxamdulilah dheh Ilahay intaana ku siiyo. Kadib qolkaaga gal, sariirtaada tag, waxaad ka fikirtaa farxad adiga kusoo martay, wax maalin markaa la kulantay aada u faraxday, ama rajo dhow aad leedahay inay kuu rumowday oo kale. Maskaxdaada ka shaqaysii, ka daawo ama soo xasuuso ama rajey, taasna ku seexo. Haddaa adkaar ku seexanaysidna, alxamdulilah, waa wax fiican inaad adigoo afkaagana dikriga ku wadid, maskaxdaadina wax qurux badan aad ka daawanaysid inaad ku seexatid. Inaad farxad ku seexatid waa muhiim. Haddaad murugo ku seexatid, murugaad kusoo kacaysaa. Murugadana waxba kaama bedeleyso. Inaad ku xanuunsato, inaad dhibaato kala kulanta ma ogiye, waxba kuuma xalinayso. Mar walba naftaada jeclaaw, Ilaahay u mahad celiyo.